Beesha nimankan waa niman Sacad Muuse, waa Makaahil, waxaa la yidhaha Naalaye, Naalaye Makaahil waa xeebta, waa geele, beeraley maaha. Waa niman sideena meel walba maro oo Burcaad ku arkaysaa oo Berberay degan yihiinoo hawdkoo dhan bay degan yihiin.
Halkan waxaan idiin raacinayaa, waxaanu doonaynaa inaana siisaan Ikraan Kayse Maxamuud, inaana siisaan oo aanu u doonayno Axmed Maxamed Ismaaciil ayaanu u doonaynaa. Markaa sidaa darteed waxaanu doonaynaa Ikraan inaana siisaan.
Waxaan filayaa kolley dee gabdhaha inaynu kala guursanno oo is-ardaa dhigno dhaqan baynoo ahayd, waana mid curada. Marka ugu horraysa waannu idin siinay Maxamuud Indhataag awowgeed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa raggii taariikhda gobolladan ku lahaa oo ugu dambeeyey halgamayaashii daraawiisheed. Taariikhdiisana waa laga yaqaan geyiga Soomaalida. Idinkuna dee waxaa la nin gabadhaada ku weydiistay 10 fac buu ku ammaanay. Gabadhaa waannu idin siinay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid guurkaasiina xididiya oo khayr leh, waana yaradley oo waxaa laga bixinayaa xilligii hore aynu xididi jiray 100kii halaad ee gabdhaha laga bixin jiray baa laga bixinayaa, taariikh ahaan baa looga bixinayaa. Cismaan gabadhuu wax ka bixiyey labada dhinac maaha, waa oday Siyaad Maxamuud oo Maxamuud Garaada. Kolley waxaan filayaa isagana dee xil gaara baa sii fuulay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa inaa noo raacisaan meherkeediina, inaa noo raacisaan baanu doonaynaa.
Waa gabadhii sidaanu idiin siinay weeye, waana idiin meherinaynaa, waana idiin meherinaynaa haddii lahaydmo.
Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin inaadna siiseen Ikraan Kayse. Waanu idinka guddoonnay, waananu insha Allaahu xoolo idiinma sidno. Dadku waa xurmo, xurmaa deeqdaa la yidhi. Geel waanu leenahay wuu daaqayaa, waa la naga soo doonan doonaa. Xeeb baanu degnaa, isagoo sidaa u shubaya habeedda ayuu nooya joogaa. Marka sidaa darteed xoolaha aan halkaa ku hayaa waa gabaati iyo meher, waa gabaati iyo yarad horraantii. Halkaasi waxa weeyaan $2,500 oo gabaati ah, yarada. Halkaasina waxa weeyaan 1,500 oo gabaati ah.
Sooriya.
Ya, waa kolba saa u taqaanaan, annaguna gabaati baanu naqaanaa, idinkuna sooriya u taqaanaan, saasaan filaya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, kolley waxaa la yidhi qaadis iyo jiidis waa isku guryogeyn. Waa idinka guddoonnay, waana idiin meherinaynaa gabadha.
Ma u tahay gabadha Ikraan Kayse Maxamuud oo aabbaheedu wilaayadeedii ugu soo wareejiyey inaad adna wakiil uga noqoto oo aad u guddoonto wiilkaad adeerka u tahay ee awowga u tahay ee Axmed Maxamed Ismaaciil inaad u guddoonto, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan guddoon.
5,000-na meherkeedii.
Meherkeeduna yaa $5,000.
Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Allah subxaanahu wa tacaala reerkaa isku barakeeyo, kuwii waxa weeyaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan Soomaaliyeed qoyskii u soo kordha ee waxa weeyaan nimco iyo barwaaqo ula soo kordha Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo qoyskii uu ku irsaaqo awlaad baari ah, diinta iyo dadka iyo dalka intaba anfacdo waxtaro ah.
Oo ka mid ah xafladaha dhaqanka ee diinta islaamka ku salaysan ee aad nagu weydiisateen gabadha Ikraan Kayse Maxamuud Indhataag ee loo doonay Axmed Maxamed Ismaaciil, waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qoyskii ballaadha ee haddii Ilaahay kuu reen yahay innaga iyo haddii Ilaahay idinkeeni iyaguba isanfacaa in Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa runtii gabadha tan.
Oo runtii dee sidii la sheegay, ninkii gabadhaada kaa doona waa ninku qiimeeyey. Ilaa Hargeysa ka soo socday inay gabadh ina weydiistaan golahan halkan fadhiya ee Jaamac Siyaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxay u muuqataa sidii la sheegay berigi hore dee dadku meelo fog buu ku kala guurguursan jiray oo dadku way is wada dhalay odayaashii hore markii la eego, laakiin muddada dambe ee dhallinyaradan dambe kacday intii burburadu kaceen, nin waliba deegaankiisiibuu ku koobtay. Allah u naxariisto, waxaan maray dardaarankii madaxweynihii Cigaal baad qaadateen oo uu yidhi waryaaya guurka halkiisii ha lagu celiyo. Waad ku celiseen, waana qaadateen. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay saasoo abadaa inaynu yeello oo inu wiilku abti male markuu in adeertii guursado, adeerna male, sodogna male, laakiin wiilku abti buu leeyahay, gabadhu ilmuhu abti buu leeyahay dhashaa gabadhiyo wiilba. Marka dadkaa kala fogfoday ay kala guursadaan, gabadhaduna waa safiir oo waxay safiir nooga noqon doontaa Hargeysa, waxay nooga safiir nooga noqotaa qoyskiina, inankuna ay dhashaana ininku safiir inii noqon doonaa, ka guursadeyna sidoo kale xagga iyaga dee aabbaan u noqonnay. Waxaan leenahay hadalka lama badiyo, odayaal badan baa fadhiya, hambaliyo baan u diraynaa labadaa carruurta ah ee isguursaday ee
Ku noqotaa markay ducada waalidku meesha timaado. Taariikh bay reebtay, waxaa la yahay ina hebel maxaa laga qaatay, inana waa inoo bilowday saaka. Ilmaaryaal waxay yeeshaan xididnaye xididnaye yay laaxin reebi oo qoladaydu ku imanaysa Lughayo iyo haddii la yidhaahdo Bullaxaar iyo baashii cidda idinku imanaysa geela doonaysaan ka mid ahay. Dee ogaada, ogaada, waana tii inugu horraysa gabadh Makaahiil aanu kala guursannaa waa kow. Iikaasi anigu taariikhda kuwa Sacad Muusaa kale iyo waa ku jirtiraan gabdhuhu halkanna waa joog.
Ka bacdi Ilaahay baa mahadle, aad baynu u mahadnaqaynaa golaha sharafta le isugu keenkeenay, inoo fududeeyey waxaynu isugu nimiye khayrka lahaa. Dee wuu dhammaaday hadalkii, hadduu duco ahaa, hadduu taariikh ahaa, hadduu isbarasho ahaa. Soo dhowaadaanu leenahay, guul baanu leenahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wiilkiiyo gabadhana waa u ducaynaynaa, duco barakaysan baanu siinaynaa ay ku barakoobaan oo ku bataan oo ku wacnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
10 ab buu ku ammaanay. Waa idin soo dhowaynaynaa, raallina waa idinka nahay, kuna faradi'i mayno oo geel waana hori jiray, waana hayn jirayoo gabdhaha waana kala guursan jirnay, haddeerna waa kala guursanaynaa, wax cusub maaha. Laakiin waxaannu aad iyo aad idinku soo dhowaynaynaa sharaftida aad samayseen iyo meesha aad ka timaadeen. Wiilka iyo gabadha isu keenkeenay ee qaaliga ah ee iyagu inteennan isu keenkeenay, Ilaahay baa gartay inuu isu keenkeeno.
Kulanka waxaanuun odhan lahaa duco hadal wixii halkan laga yidhi ee cid kastaa tidhi oo dhammaan u biyo shubanaya inay duco iyo khayr ku soo dhammaanaya, sidoo ahaa baan u wada taageerayaa, midna wax kama lihi. Mid jawaabi iiga taallo aan daba raacayaana ma jiro. Waxa uun aan odhan lahaa duco aamiin tii rasuulka lagu duceeyo,